Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Wardoon oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable. Qaybaha dhexe ee barnaamijkan ku guda jirnay. Iminka haddii aan egno Soomaali ku nool dalkaasi Iiraan oo halkaasi safar kusii ahayd muddana ku xirneed ayaa iminka waxay wajahayaan xaalado nololeed kadib markii ay soo food saareen dhibaatooyin. Soomaalidaasi ma haystaan nolosha caadiga, waxay ku jiraan xabsi. Hase ahaatee waxay iminka leeyihiin waxaan doonaynaa in dalkeeni dib noogula celiyo. Dowladda Iiraan waxay ka biyadiidsan tahay in Soomaalidaasi dalkooda ay ku soo celiyaan waa gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen intaasi ay ku xiran tahay in xiriir ay ka helaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasi xabsiga ku haysta Soomaalidaasi ayaa soo taraya, qaarkood waa dumar, waxaana muddo ku dhow sanad iminka xabsidaasi dalka Iiraan ay ku jiraan. Iminka waxaan qadka telefoonka ee dalka Iiraan si toosa ugu jirta Fatxi Shariif Xuseen oo ka mid ah Soomaalida halkaasi ku xiran muddona dhibaatadaasi wajahaya. Fatxi, soo dhawow, waxaad la hadlaysaa telefishinka Somali Cable. Marka hore faahfaahin naga sii xaaladaha ku jirtaan.
Magacaygu waa Fatxi. Waa sidaan hore kuugu sheegay walaal, xabsiga aan ku jirno waa xabsi aad u dhibaato badan waaye. Ugu yaraan sidaan hore kuugu sheegayna sanad ilaa iyo 9 bil ilaa 8 bil aan u kala baxnaa. Aad iyo aadaa u dhibaataysanahay. Wax cunto eh ma haysano, wax caafimaad ma haysano. Dowladda Soomaaliya waa la hadalnay, labada safaaradood Turkiga iyo Ciraaqa la hadalnay, wax ay wax noo qabteen malaha. Dowladda akhbaarteena way gaartay. Iiraaniyiinta waxayna dhaheen waxaa ku xayirantihiin oo keliya in ay dowladdiina idin wadato, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda.
Waayahay, waan kala qaadaynaa Fatxi. Marka hore waxaad noo qeexdaa tirada guud Soomaalida xabsiga aad ku wada jirtaan.
Waxaan nahay sideed ayaan nahay, shan wiil ah ilaa iyo saddex gabdhood aan nahay.
Waayahay, goormee xabsiga ku wada kulanteen? Marka hore haddii aad adiga nooga sheekeyso safarkaadii waddamadaasi intaan lagu qaban ka hor, muxuu ahaa ujeedka socdaalkaaga?
Ujeedka socdaalkayga wuxuu ahaa inaan Turkiga aado. Sidoo kale dadka kalena waxay u socdeen Turkiga. Xabsiga waxaan ku kulanay laba wiil ayaa igaaga horeysay, aniga labadii wiil ayaan kusoo xigay, aniga iyo labadii gabdhood. Labadii gabdhood waxaan kusoo kulanay jidkaan kusoo kulanay oo tahriibkaan kusoo kulanay.
Waayahay.
Waxaa iga dambeysay saddex wiil ayaa iga dambeysay, saas darteed sideedaan ku noqonay.
Marka sideediinan waxaa ahaydeen tahriib oo dhinaca Turkiga ka baxayay?
Haa, dhinaca Turkiga ka baxay ayaan ahayn.
Waayahay, halkee la idinka qabta marka hore?
Waxaa nagala qabtay xuduudda Turkiga nagala qabtay. Booliska Iiraan ayaa na soo qabtay. Xuduudda Turkiga intaanan u gudbin ayaa booliska Iiraan na soo qabteen.
Waayahay, kadib maxaa xigay markii la idin qabtay idinka oo safar ah oo tahriib ah? Sidee idinkula dhaqmeen ciidamada Iiraaniyiinta?
Markiina la qabtay waxaana la geeyey xabsi oo xuduudda Turkiga u dhawaana la geeyey. Xabsigaas waxaa ku jirnay 7 biloodaa ku jirnay. 7 bilood rafaad saa'ida ku nooleen, waxna loo ogolaa malahan familkeena in aan wacno ilaa aan ooyno, aan dhulka ku rafano, aan tuugno oo dhahno idinka muslimiin ma tihiin miya? Anaga muslimiin ayaa nahay, maxaa nagu ogolaa laadiin waalidka inaan la hadalno, wuu naga murugoonayaa. Saas darteed waxayna ogolaan jireen hal waqti taleefanka bishiiba hal mar inay ogolaan jireen. Hadda xabsi kale noo soo bedeleen, waxayna nagu dhaheen arrintiin oo dhan waxay kusoo dhammaatay xabsigaas oo wax nigala baahan yahay malahan ilaa ay dowladdiina idin wadato maahane.
Waayahay, marka hore oo idin qabteen oo xuduudda idinka qabteen oo dhanka iyo Turkiga, maxay idin sheegeen? Ilaan idinku muhaajiriin baa ahaydeen, markaad u sheegteen inaad tahriibiyaal tihiin, maxay idin sheegeen?
Ayagoo nala hadlay anagoo dhahna tahriibiyaal ayaa nahay, dhagaha naga furaysteen, kadibna xabsigay nagu xireen, shib ayay naga ahaayeen. Markii aan qaylana kadib waxayna dhaheen idinka maxaad usoo tahriibteen, maxaa usoo marteen meesha? Weyna hanjabeen, wayna jirdili jireen markii aan xabsigii gadaale aan ku jirnay xabsigii hore.
Waayahay, ogaantaada.
Kadib waxaa dhahnaa aniga wax dembi miyaan leenahay aa dhahnaa, aniga wax dembi maleyni, wax dembi miyaa idinka galnay? 7 bilood markay dhamaatay waxayna dhaheen idinka wax kale uma xayirnidiin, dowladdiina besa u xayirantihiin. Hal gabaraa saaid nooga xanuunsatay, hadda way iska roontaa, wax yar saaid u xanuunsan tahay. Halkaas gabaraa noogu darneeday, inta kale waa iska roonaa.
Waayahay, hadda halkee ku sugan tihiin?
Hadda waxaan ku sugannahay caasimadda Dahraan, meel wax yar u jirtaan ku xirannahay.
Marka wax xiriira aad samayseen dhanka dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan jirin safaarad, haddana waxaa jira safaarado kale oo dalalka Turkiga iyo Ciraaq, wax xiriira ma jiraa?
Waa la xiriirnay safaaradda Turkiga iyo safaaradda Ciraaqba, waa la xiriirnay. Dowladdana way Arrinteena way gaartay, ilaa haddana wax ay noo qabteen ma jiraan. Xataa wax xiriir eh ma jiro oo dowladdeena nala soo xiriirtay. Anigana saa'idaa u dhibaateysannahay.
Waayahay, waxyaabaha hadda idinkugu daran ee xabsiga idinku haysto marka laga tagin xorriyaddii laydinka qaaday maxaa ka mid a? Ma jirdil baa jira?
Waxa ugu daran waxaa waaye, walaal, waxaa waaye caafimaad darada waaye, cunto darada waaye. Cunto ma haysano, hal xabo aan cunno ma lahan. Caafimaadka qofku markuu caawi saaid noogu xanuunsado cid isbitaal geynaysa ma lahan oo looma ogolaanayo, waxayna leeyihiin wax daawo ah ma jiraan ee ku jira meeshiina.
Waayahay, marka waxay u eg tahay haddii dowladdu aysan jawaab ka helin Iiraaniyiintu in xabsiga kusii jiri doontaan.
Haddii aysan jawaab ka helin inaan meesheena ku jiraano.
Sidaas idiin sheegeen ciidamada Iiraan?
Ciidamada Iiraan aan dheheen, waxayna dheheen dowladdiina oo jawaab idin siina manoo soo noqon kartiin aa dheheen. Ninka mas-uulka shaqeeya wuxuu dhahay manoo imaan kartiin ilaa ay dowladdiina nagala soo hadasho.
Waayahay, markaad eegto marka nolosha guud ee dadka kale ee Soomaalida ah ee xabsiga ku jira ee sideedda qofooda, bal xaaladooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, xaaladeena aniga kulligeenba horta alxamdulilah calaa kulli shay, laakiin xaaladeena mid fiican ma ahan, waayo aadaa u dhibaatooneynaa. Badaraan cunno ma lahan, daawo ma haysano, aadaa u dhibaatooneynaa walaal.
Dowladda Soomaaliya maxaa ka rajaynaysaan mar haddii Iiraan shuruud idinku xirtay?
Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynayaa oo weliba aan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxaan aad iyo aad aan ugu codsanayaa inay xabsiga naga saaraan oo aad aan ugu dhibaatooneyno. Aniga wax kaloo aan u xayiranaha ma lahan, waxaan een dowladda uma xayirni, dowladda oo keliya ayaan u xayiranahay. Dadka kale dowladahooda ayaa watay, aniga dowladeena ayaa u baahanahay inayna saacido ee xabsiga naga saarto. Aad iyo aad aan u dhibaatooneynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha codkeyga hadduu gaaro waxaan ka codsanayaa inuu xabsiga naga saaro. Aad iyo aad aan u dhibaatoosanaa, xabsigana naga saaraan, aad iyo aad aan ugu xanuunsanaynaa. Dowladeena oo keliya ayaa u xayiranahay.
Waayahay, marka hadda waxa aad doonaysaan oo keliya waa in Soomaaliya idin soo celiya.
Soomaaliya in loo soo celiyaa rabnaa, weliba ee dowladeena meeshaa nagala soo hadasho ee naga bixiyo.
Waddo kale ma furan tahay marka laga soo tago dowladda iyo Iiraan inay macaamilaan, in Iiraaniyiintu ay idin soo qaadaan oo ama idinku aad qarash la baxdaan? Waddo kale ma jirtaa oo aad kusoo bixi kartaan?
Maya, waxayna dhaheen oo keliya dowladiina bas aa idin bixi karto, dowladiina waxa aheenna lama soo hadli karto. Dowladiina markay lala soo hadasho ayaan jawaab siinayaa, xabsi idinka doonayna. Haddii dowladiina idinla soo hadlina miyay imaan kartiinana dhaheen.
Waayahay, Fatxi.
Xataa ma tegi karna xafiiska oo ma kusoo doodi karna ilaa aan dowladeena aan haysano maahine.
Waayahay Fatxi, Allah idin fududeeyo dhibaatana Allah idinka saaro. Ugu dambeyn dadka idin daawanaya ee Soomaaliya kabeedan kala socda iyo dowladdaba maxaa u sheegaysaan?
Walaal, fariinteeda waxaa rajeynaya inay meel walba ay gaarto ee dowladana ay soo maqasho codkeyga ee meeshaa noogu gargaarto ee naga saarta ayaa rajeynayaa. Dadka walaaleen inay isaacidaan, fariinteeda ee meel walba gaarsiiyaanaa rabaa.